Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, qodobada wararka Tahmid iyo uu idiin hayo waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta xukun ku riday dad lagu eedeeyey inay dhac ka geysteen xaafado ku yaala magaalada Muqdisho. Shirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo maalintii labaad ka socda magaalada Garowe. Madaxweyne Farmaajo oo tacsi u diray eheladii uu ka geeriyooday Ambasador Cali Kimiko. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoon-yahaniina oo ku nool dalka Maraykanka oo ka walwalsan xaaladda siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo tagay magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn hoos u dhac ku yimid suuqyada dalka Shiinaha kadib markii uu u hanjabay madaxweynaha dalka Maraykanka, iyo in ka badan 40 ruux oo ku geeriyootay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalkaasi Ruushka. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday dad burcada oo lagu eedeeyey inay dhac ka geysteen xaafado ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta xukun dhowr sanaha ku riday askari ka tirsanaa ciidanka booliska Soomaaliya, kaa oo maxkamaddu ku heshay falal burcadnimo. Askarigan maanta xukunka ay ku riday maxkamadda ayaa lagu magacaabaa Dable Axmed Maxamed Xuseen, waxaana 10-kii bishii saddexaad ee sanadkan ay ciidamada amniga ay ka soo qabteen, siday sheegtay maxkamadda, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xaafadda Jamhuuriya. Xilliga lasoo qabanayana waxay tilmaantay maxkamadda in uu ku jiray dhaca u geysanayay qaar ka mid ah bulshada ku nool xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida intay socotay dhegeysiga eedaha loo haysta askarigan ka tirsan ciidanka booliska ilaa toddoba dhibane oo dhammaan dacwad ka ah eedeysanaha oo siyaabo kala duwan uga qaatay taleefanadooda iyo lacago, isagoo ku labisan dariiska ciidamada amniga. Waxaana sidoo kale maxkamadda la hor keenay qorigii uu dhaca ku geysan jiray Dable Axmed Maxamed Xuseen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa eedeysanay Dable Axmed Maxamed Xuseen oo ka tirsan ciidanka amniga, gaar ahaan kuwa booliska, waxay maxkamadda ku xukuntay 8 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu u sheegay warbaahinta guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Korneel Xasan Cali Nuur Shuute. Shuute waxa uu sheegay sidoo kale in xukunka lagu riday askarigan uu racfaan ka qaadan karo haddii uusan ku qancin xukunka maxkamadda.
Shirka madaxda maamul goboleedyada iyo mas-uuliyiinta dowladda dhexe uga socday magaalada Garowe ayaa maanta galay maalintii labaad, iyadoo looga hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Garowe ee xarunta maamulka Puntland maanta waxaa ka socda maalinkii labaad shir ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada oo lagu daray gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta dowladda sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo marti sharaf kale oo shirkaasi ka qaybgalaya. Shirkaas waxaa lagu wadaa maanta in looga hadlo qodobo xasaasi ah oo ku saabsan sida xiriir wanaagsan ay u yeelan lahaayeen dowlad goboleedyada oo muddooyinkan ka biyadiidsanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in go'aan fiican oo kasoo baxo shirkaas oo dadaal badan ay geliyeen madaxda dowladda si loo heshiisiiyo madaxda maamul goboleedyada qaar ka mida iyo dowladda federaalka oo shirar badan oo Muqdisho lagu qaban lahaa ay u baaqdeen kala aragti duwanaansho ku saabsan sida wax loo wajahayo. Ayaa ka walwalsan xaaladda siyaasadeed ee ka taagan dalkeena Soomaaliya.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiqaadir Bashiir Maxamuud. Waxaa maanta inoo suurta gashay inaan iskugu nimaano kulan isugu yimaadeen dhallinyarada, aqoon-yahanada iyo qurba joogta gobolka Minnesota qaar ka mid ah. Waxaa isku kaaya keenay hadafka ah in la garab istaago mar walba xoojinta qarannimada Soomaaliya iyo dib u dhiska dalka dhinac walba oo ay kow ka yihiin siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada oo idil. Waxaan ku cabiraynaa dareenkeenna iyo aragtideenna mar walba innagoo ixtiraamayna dastuurka u yaalla qaranka iyo qaanuunta caalamiga ah. Waxaan mar walba ka fognahay qof jeclaysi iyo danaha khaaska ah oo laga hormariyo danta dalka, dadka iyo diintuba. Waxaan soo dhoweynaynaa horumarka miisaaniyadeed iyo kobaca dhaqaalaha gudaha iyo tan taageeridda caalamka ee ka soo ifaysay Soomaaliya muddadii 2da sano ahayd ee lasoo dhaafay. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda dhexe Dadaalada ay kaga jirto inay hagaajiso dhisidda iyo tayeynta ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay in labadan qodob ay kow ka tahay sugitaanka amniga waddanka iyo la dagaalanka nabaddiidka Soomaaliya. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda federaalka Soomaaliyeed sida ay garwadeenka uga tahay dadaalada loogu jiro deyn cafinta Soomaaliya ay kala shaqaynayaan Baanka Adduunka iyo IMF-ta. Waxaan garowsannahay inay adkaanayso horumarka waddanka haddaan.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa soo gaaray Koonfur Afrika si ay uga qayb galaan shirka baarlamaanada Afrika oo ka furmaya magaalada Johannesburg. Xubnahan oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Johannesburg si ay uga qayb galaan shirka baarlamaanada Afrika oo toddobaadyada soo socda ka dhici doona magaalada Johannesburg. Xildhibaanadan oo kale ah Xildhibaan Lutfi Shariif Idris Takhtar iyo Xildhibaan Cabdixakiin Macalin oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa xubin ka ah baarlamaanada Afrika oo fadhigiisu yahay magaalada Johannesburg. Warbaahinta qaranka ayaa weydiisay ajandaha sanadkan looga hadlayo baarlamaanada Afrika, waxa aynay sheegeen in ajandayaasha looga hadlaya ay ka mid yihiin barakacayaasha qaxootiga ee dalalka qaaradda Afrika iyo dhiirigelinta soo celinta wadamada dadkoodii ku barakaceen dunida inteedii kale.
Kulley hadda waxa ugu weyn oo laga hadlayo waxa waaye qaxootiga. Saa ka warqabtid, dadkii qaxootiga ka soo laabtay oo Afrika ama dadkii, maxaa la dhahay, qaxay oo internal displaced people ka ahaa. Muhiimadda horta wuxuu ku saabsan yahay waa qaxootiga waay. Qaxootigan oo mar walbaba oo ka baxayo waddan walba oo Afrika ka mid ah aadaya dibadda, iyo kuwo soo laabanayo oo ayagana ka soo cararaya dagaalada ka dhacay meelahaas ama, maxaa la dhahay, la soo celinayo. Waxyaalaha laga hadlayo ugu weyn waa arrinta qaxootiga waaye oo, maxaa la dhahay, Afrika.
Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay baarlamaanka Pan Africa in uu door muhiim ah ka ciyaari karo sida loo yareyn lahaa ama loogu hortegi lahaa barakacayaashaas maxalliga ah ama in dadka lagu qasbo inay ay dalkooda ka haajiraan meel kale ay aado. Waan ognahay dhibaatada aasaaska u ah ee arrimahaasi keenaya inay colaadaha dalalka ka jira ay tahay. Marka sidaas darteeda waxaan aaminsanahay baarlamaanka Afrika door muhiima inuu ka ciyaari doono, go'aanna laga soo saari doono aragtida ku saabsan ajandaha sanadkan oo kalfadhigiisa koowaad noo bilaabay.
Inaga daawanaysaan waa Tah Media. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Waxaa hoos u dhac xoogan laga dareemay suuqyada waaweyn ee dalkaasi Shiinaha kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Master Trump uu hanjabaad u diray dalkaasi Shiinaha. Suuqyada ayaa laga dareemay lacagtii oo isbedeshay, waxaana bangida soo wajahay qalqal iyo cabsi xoogan kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu hanjabaad hawada u mariyey dalkaasi Shiinaha. Dalka Shiinaha iyo Maraykanka waxaa ka dhexeeya xifaaltan xagga dhaqaalaha ah, waxaana ay ku tartamayaan qaaradda madow ee Afrika oo la aaminsan yahay inay tahay qaarad dheeman ah oo dhaqaalo badan laga samayn karo. Master Trump ayaa ka walwalsan kobaca dhaqaale ee dalka Shiinaha, waxaana Shiinuhu ay bilaabeen 10kii sane lasoo dhaafay inay xiriir wanaagsan la samaystaan qaaradaha Asia iyo Afrika. Siiba qaaradda Afrika ayay doonayaan in dhaqaalahooda ay ku kobciyaan. Shiinaha waxaa looga bartay alaab aan tayo lahayn oo lacag raqiisa la kala siisanayo oo dadka aan dhaqaalahooda buurnayn dan ugu jirto, ayagana dhaqaalahooda uu ku kobcay. Laakiin Maraykanka ayaanan ogolaanaynin kobacaas, waxaana inta badan uu saaraa cadaadis maadaama uu weli ka dhaqaalo badan yahay. Ugu dambeynna, shil diyaaradeed oo ay ku dhinteen in ka badan 40 ruux ayaa ka dhacay dalkaasi Ruushka. Shilkaasi diyaaradeed ayaa lasoo wariyey khasaaraha inuu ka badan karo 40kaasi ruux, waxaana diyaaradda la sheegay inay dhacday in yar uun kadib markii ay duushay. Dad khubro ah ayaa lagu soo waramayaa inay baaritaano ku hayaan diyaaraddaas cilada ay la dhacday, waxaana sidoo kale laga warsugayaa sanduuqa madow oo la filayo markii ay diyaaraddu dhacayso inuu codo duubay. Khiyaartiina daawatay, war wixii dalka iyo daafihiisa inaga soo gaaray oo Tah Media aad kala socoteen waa naga intaa. Waxaan idin xasuusinaynaa inaad channelkan subscribe saartaan, maadaama aan idinkugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Mahadsan idiin.